Cashuurteedhaada waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba uu dhaqaalaha ogaada.
Waxaan ahay ganacsade cusub. Waxaan markii koowaad dekedda Berbera kala soo degayaa badeecad. Maxaa shuruudo layga rabaa si aan badeecadayda ugala baxo dekedda?
Soo dhowow mudane, waxaa lagaa rabaa liisan ganacsi, tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha ee loo soo gaabiyo TIN, Tax Identification Number, qiimo sheegta badeecadda, liiska badeecadda aad soo dejisay. Waxaad soo buuxin doontaa foomka caddaynta badeecadda.
Muxuu yahay foomka caddaynta badeecaddu?
Waa foomka ganacsaduhu wakiilkiisu ay ku caddeeyaan faahfaahinta alaabta uu la soo degay ee uu cashuurayo. Waa foomka lagu fudaydinayo in si deg deg ah ugala bixi karto badeecadaada dekedda.
Halkeen ka heli karaa?
Waa kan mudane ee hoo. Waxaad sidoo kale ka heli doontaa haddii aad u baahato website-kayaga. Waxaa sidoo kale laga heli karaa suuqa, sida xarumaha ganacsiga iyo xafiisyada rugta ganacsiga Somaliland. Buuxbuuxintiisa waanu kaa gacan siin.
Sidee loo buuxbuuxinayaa foomkan?
Mudane, waxaad raacaysaa tilmaamahan ku dul xusan foomka ee halkan kaaga muuqda.
Mahadsanid, waan fahmay, balse waa maxay HS koodhku?
Mahadsanid. Waa tirsi sumadeedka aqoonsiga badeecadda lagu garto. Mudane ogsoonow, shay kastaa wuxuu leeyahay sumad tirsi aqoonsi oo caalami ah, taasi oo ujeeddadu tahay saxnimada badeecadda la cashuurayo iyo fudaydinta socodka ganacsiga. Tusaale, HS koodhka daqiiqdu waa
1101.00.00.
Halka HS koodhka bariiska basmatiga ay ka yahay 1006.30.00.
Maxay tahay tacriifadda 1 tan amba 1000 kilogaram oo daqiiq ahi?
Tacriifadda halka tan ama 1000-ka kilogaram ee daqiiqda ahi waa 283,036 shilin, shilinka Somaliland.
Mahadsanid, halkeen uga sii gudbaa?
Waxaad tagtaa mudane xafiiska manifestka.
Soo dhowow mudane, waxaan isku eegaynaa dukumentigaagan aad sidato iyo kan laguu soo raray badeecadaada inay iswaafaqsan yihiin. Mudane, mahadsanid, waxa aanu ogaanay inay iswaafaqsan yihiin. Mudane, waxaad u tagtaa khasnajiga kastamka si aad u bixiso cashuurta kugu waajibtay.
Kusoo dhawow mudane xafiiska lacag qabashada. Hoo mudane juwanka caddaynta lacag bixinta. Waxaad tagtaa xafiiska sii deynta badeecadda.
Mudane macbil, ku soo dhowow xafiiska sii deynta badeecadaha. Waxaannu isku eegaynaa dukumentiga aad wadato ee badeecadda iyo juwanka lacag bixinta. Mahadsanid, waxaad u gudubtaa xafiiska hubinta labaad, iyadoo halkaasi ay kaasii raacayaan laba sarkaal.
Mudane, waanu hubinay, hawshaaduna way dhan tahay.
Nabadgal mudane, way kuu dhan tahay.
Waa cashuurteedhaada, waa cashuurtee.